Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka soo saartay qadiyadda Itoobiya la xiriiray warweyn oo xasaasi ah. Arrimaha dowladdu ay markan bannaanka keentay oo ay si rasmiya u sheegtay waxaa ka mid ah halkii uu ku dambeeyay saldhiggii Itoobiya ay ka raadinaysay xeebaha dalka Soomaaliya, taasi oo ah mid walaac fara badan geliya Soomaalida, oo xitaa qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay hore u sheegeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadashay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee bedelay ATMIS, oo ah ciidamada Afrikaanka ah ee hanaanka nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka. Waxaa sidoo kale dowladdu ay ka hadashay qorshaha guddiyada farsame ee dhowaan gaaraya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, arrimahaasi oo ay uga ama guddigaasi oo ka wada hadli doona arrimaha la xiriira dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, waxyaabaha miiska ay keeni doonaan. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya ay si rasmi ah uga laabatay saldhigga ay Soomaaliya ka raadinaysay ciidamada badda, haddana dhinaca Itoobiya si cad warkaasi uma sheegin, laakiin dood dowladda federaalka ay miiska soo saartay ayaa jiray. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobkaasi caawa waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay, saaxiib yaal, soo dhowaada, YouTube-kana subscribe saara, faallada kadibna aragtidiina sidaad u aragtaan qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qora. Maxamed Diini oo ah agaasimaha telefishinka Suldaanka TV ayaa si toosa qadka ugu jira hadda oo arrimahan si dhow ula socday. Maxamed Diini, marka labaad waan ku soo dhaweynayaa. Markii aad eegto xaaladda hadda gobolka Geeska Afrika iyo warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa lagu macnayn karaa?
Waa mahadsan tahay Barrow iyo saaxiibada ku xiran Barrow Show. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Yacni horta conflictiga Geeska Afrika mid hadda bilowda ma ahan. Taniyo markii Etoobiya heshiiska la gashay Somaliland wixii ka dambeeyey, sal fadhiya ma lahayn siyaasadda Geeska Afrika. Faragelintuna mid joogta ayay ahayd. Tan hadda marka la eego heshiiskii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku tegay Addis Ababa, isbedelo ayaa dhashay wixii ka dambeeyey heshiiskaas. Isbedeladaas inkastoo weli yacni aysan muuqan natiijadeedu, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo hoosu dhac ayaa ku yimid. Loolanku weli waa sidiisii oo waxa iska bedela ma jiraan, oo yacni dalalkii markii Etoobiya ay arrimaha Soomaaliya si toosa ugu soo xadgudubtay ee Soomaaliya hiilka u muujiyey, yacni go'aankoodu weli meeshii ayuu joogaa. Etoobiya markaan fiirino, inkastoo kulankii Ankara ka dhacay lagu caddeeyey yani waxa laga yeelayo is-afgaradkii markaasi Muuse Abiy dhex maray, haddana go'aankii Addis Ababa lagu soo saaray warmurtiyeed kaloo ku saabsanaa arrimaha labada wadan dhex mari doona iyo sidoo kale yacni wixii hore in xaladhala laga noqdo. Hadda marka waxaa muuqanaya, Cabdicasiisow, Masar iyo sidoo kale dalalka awoodda leh markaan qiimeyno weli inay go'aankoodii ku taagan yihiin, sababto ay tahay shalay iyagoo awalba markii hore Masar iyo Etoobiya ishaayeen, haddana arrintan Badda Cas iyo damaca Etoobiya markii uu yimid, Masaaradu waxay u aragta fursad kale oy uga faa'iidaysan karta arrintaas, iyadoo usoo dhex mari karta Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa marka conflictiga dhinaca Soomaaliya ayuu ka shiiqay mooyaane, dalalka kale weli waxaad muuqata in saameyntoodii togneed iyo midii markaasi caadiga ahayd bay ay weli lugaha kula jiraan oo siday ugu foogan yihiin arrimaha Soomaaliya.
Aad baan kuu gartay. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amuraha dibadda, Maxamedow, bal daawadayaasha si ay u fahmaan, maxaa ku qornaa ama ku dhignaa sida hadalka loo dhigay? Maxaa laga dhadhansan karo ku jiro nuxura?
Yacni warmurtiidkii ka soo baxay labada madaxweyne shirkii jaraa'id ay qabteen iyo warkii qoraalka lagu soo saaray, labadaas marka laga soo tago dadku ay aad u fahmeen, yacni siyaabo kala duwana loo faahfaahiyey. Waxaa ka dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna hadlay. Laakiin haddaan dib ugu laabto, Cabdicasiisow, warmurtiidkii hore dadku sida badan way dureen qodobada ku xusnaa oo u badnaa qodobo yacni ku saabsan arrimaha bulshada. Haddii aan xuso qodobada qaar, arrimaha waxbarashada, caafimaadka, socdaalka iyo qodobo noocaas ayaa ku jiray. Qodobka ugu xooggan oo ku jira waxa uu ahaa qodobka ah arrimaha yacni in la iska kaasho doono amniga Masar. Marka taniyo markii sanadkii hore bilowgiisii yacni Etoobiya iyo Soomaaliya isqabteen, warka Masar ka soo baxay waa cadda. Dhowr kulan oo dhacay, aba heer madaxweyne ha noqdo aba heer wasiir ha noqdo, Qoraalada ka soo baxa kuwa ad adag oo u muuqanaya yacni Masar inay ku ad adag tahay mowqifkeeda arrimaha Soomaaliya ayuu ahaa. Laakiin warkii hadda ugu dambeeyey waxaan dhihi karnaa waa ka duwanaa warkii hore uga soo baxaa Masar, sabab kastaba ha noqoto. Inkastoo yacni kulamadaas guud ay ka xoogganaayeen kulamada gaargaarkee dhacay, sidaan wada ognahay aba aan xogaha ku hayno, aba heer wasiir ha noqdaan aba heer madaxweyne, laakiin dadka inta loo faahfaahiyo loo sheegay ayaa u muuqanayay inay ahaayeen yacni qodobo ka duwan iskaashigii Masar iyo Soomaaliya dhex maray.
Waayahay, wasiirka amuuraha dibadda warkan uu sii daayey, bal haddii iyana aan faahfaahino, maxaa ku jiray oo ka dhex muuqanayay arrimihii saldhigga Itoobiya ee Soomaaliya ka raadinaysa ciidamadooda baddana xaggee ku dambeeyey?
Yacni wasiir Fiqi mar walba warkiisa waa cad yahay, waana caddeeyaa. Yacni dadku siyaabo kala duwanba ha u hadlaane, wasiirku sida ugu badan taniyo markii Soomaaliya Itoobiya isqabseen aba isqabsadeen, wuxuu ku xooganaa dhinaca Masar, safarada ah ayuu ku xooganaa. Waxaa marka meeshaasi ka cad isagu inuu soo dhiraandhiriyey go'aanada waaweyn la gaaray, heshiisyada sida ugu badan, maadaama yacni mas-uulka ugu badan ee Qaahiro ku matelaya kulamadii ka dhaca Soomaaliya uu ahaa. Warkiisa hadda ugu dambeeyey oo shirka la qabtay oo labada madaxweyne ay wada qabteen wixii ka dambeeyey ahaa, wuxuu ku xusay saddex qodob ayaa ugu waaweynaa. Mid, Etoobiya inay ka laabatay arrintii MOU-ga. Dadka Soomaaliyeed ee yacni warkaas weli daba jooga oo faahfaahinaya ama faaqid markaasi ka samaynaya falaqayna go'aankaas in la gaaray, sidii loo gaarana uu yahay, Itoobiyana ay heshiiskaas ka laabatay, siday uga laabatana uu yahay qodob. Qodobkaas uu ahaa. Qodobka labaad, 3 bilood gudahood in ciidanka Masar ay ku imaan doonaan gudaha Soomaaliya, weliba saldhigyada ugu waaweyn ay markaasi ka samaysan doonaan fariisimo ayaa ku jiray. Qodobka saddexaad oo warka wasiirka ku jira waxa uu ahaa iskaashiga Masar iyo Soomaaliya inuu noqday yacni mid miro dhalay, qodobadii bilowgii la gaaray iyo qodobadii ugu dambeeyey kulankii shala oo qaybta ka ahaa. Marka Wasiir Fiqi go'aankiisa wuxuu ku caddeeyey saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa oo ku saabsanaa in mugdi badan uu ku jira bilowgii, sida ciidanka Masar uga qayb qaadanayaan ciidanka AUSSOM ee ka qayb galaya ama bedelaya ciidanka ATMIS, sida Masaaridu ay u arkaan yacni badraadinta Etoobiya. Isaga marka wasiirku wuxuu ku caddeeyey faahfaahintiisa go'aankii Itoobiyana inuu ahaa kii yacni Ankara oo lagu go'aamiyey, wax hadda ka dambeeyna aysan jirin. Kan hadda ku saabsan ciidankana in labada wadan, maadaama waa Etoobiya iyo Soomaaliya, labada wadan maadaama wixii hore ay iska iloobeen oo go'aan ay ka gaareen, sabab hadda maanta looga celiyay ciidanka Etoobiya inay ka qayb qaataan ciidanka cusub ee bedelaya ATMISna aysan jirin.
Aad baan kuu fahmay. Marka la fiiriyo hadalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo la fiirinayay geediga diblomaasiyadda Soomaaliya meesha uu aadayo. Waraysiga ama codka wasiirka uu bixiyay waxaa ku jiray inuu yidhi Soomaaliya ma rabna inay noqoto meel dunidu iyo dalalka ishaya ay ku dagaalamaan ama ay isku jiidjiidaan oo Soomaaliya noqoto bar lagu loolamo. Bal hadalkaasi culayskiisa muxuu yahay?
Yacni jawaabta horta waxay noqonaysaa loolanka Etoobiya iyo Soomaaliya, yani loolanka Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayuu u dhignaa warkiisu. Ku darso Cabdicasiisow, madaxweynaha Masarna sidaasoo kale ayuu warkiisa ku jiray oo ah ciidankan Soomaaliya gey doono uma geynayno yani inaan cid kale duulaan ku qaadno, ee waxaan u geynaynaa inay xasilooni kusoo dabaalaan Soomaaliya. Marka warkaas yacni waa war daah uusan saarnayn, waa loolanka Etoobiya iyo Masar ma noqon doono mid yacni Soomaaliya ay noqoto goob dagaal aba laba wadan ay ku dagaalamaan. Warka wasiirka sidaas ayaa loo dhigi karaa, waxaana ka horreeya warka madaxweynaha Masar.
Waa tahay. Hadda marka muxuu gobolka ka bedeli karaa baa la leeyahay hadalkan ee soo baxay iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya qaaday iyo wadahadalladan la filayo? Dadka arrimahan u dhuun daloole aad la hadasheen maxay idin sheegeen oo ay leeyihiin waa laga filan karaa gobolka hadda inuu isku bedelo? Ma gobol nabdoon buu noqonayaa mase gobol weli siyaasadii laysku haystay dowladihiis haystay wada joogaan oo saameyn leh? Sideese Masar iyo Etoobiya laysugu hayn doonaa?
Horta dooda ugu weyn ee dadku isweydiinayaan ayaa taasa: sidee dowladda Soomaaliya capacity-gaasi ma leedahay ama awooddaas ku saabsan in Masar iyo Etoobiya ay ku wada haysa Soomaaliya? Waa doodaha taa. Weliba ciidanku hadday Soomaaliya soo galaan meelaha la deji doono waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Cabdicasiisoo ku darso, Masar waxay rabto waa la yaqaanaa maanta, oo yacni Etoobiya waxay isku hayaan waa la ogyahay, waa biyo-xireenka webiga Niilka Iyo in go'aanadii ka dambeeya ku saabsanaa in Masar ay shaacisay inaysan Etoobiya marnaba u ogolaa doonin badda cas inay soo gasho. Warkaas warow daah saaraya ma ahan. Etoobiya waxay rabtana waa la yaqaanaa, waa base military iyo navy base ciidankeeda inay u hesho badda ah. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan waxay doonayso, oo ah yacni Masar waxay ka rabto iyo Etoobiya waxay ka rabto. Cabdicasiiso, waxyaaba mugdiga badan oo ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagay Addis Ababa, dooda ayaa ka yimid safarkaas, sababto ay tahay waxa laga doonayo oo loo baahan yahay in maanta loo soo hoos galo waa Soomaaliya. Waxaa marka muuqanaya dana yacni ka duwan kuwa ay ku loolamayaan dalalkan inay Soomaaliya leedahay, oo ah dana yacni gaaban oo shakhsiyadeed oo siyaasadda gudaha Soomaaliya loo adeegsanayo. Doodaha ugu waaweyn ayay qayb ka tahay. Saad la socotid, Masaaridu waxay dib u curatay markii Etoobiya Soomaaliya isku dhaceen. Masaaridu horay uma jirin doodeedu oo ku saabsan yacni Soomaaliyaan garab siinayna, ciidanaan u dirayna, doodeedu ma jirin bilowgii. Sanadkii hore bilowgiisa ayay curatay markii Etoobiya iyo Soomaaliya isqabteen. Marka ku-xumeys ayaa meeshaasi ka muuqata inay ku xumeynayso Etoobiya sida hadda muuqata. Marka loolankan xilliga la gelaya Soomaaliya marka la qiimeeyo, xaaladda taagan marka la qiimeeyo, ishaysiga dalalkan iyo sidoo kale natiijooyinka ka imaanaya marka la qiimeeyo, crisis diblomaasiyadeed iyo mid gudaha ah ayaa curan doona sida la aaminsan yahay, sababtoy tahay.
Xaggee ka curan doonaa marka? Xaggee ka curan doonaa crisis ama rabshadahaas aad tilmaamayso?
Waa gudaha Soomaaliya. Haddii ciidanka Masar ay soo galaan gudaha Soomaaliya, sida ugu badan aba sida la aaminsan yahay dadka arrimahan falaqeena ayn ka soo xiganay, waxay raadin doonaan waa xogaha Etoobiya. Ciidanka Masar ay soo dirayso, sidaan warbixinta ku hayno, saddex nooc ayay isugu jiraan: waa ciidan badeed, ciidan militariya iyo ciidan sirdoona. Ciidanka sirdoonka sababta loo soo diraya maxay tahay? Su'aalahaas jawaabay u baahan yihiin dowladda xaggeeda. Ma gudaha Soomaaliya ka shaqay doonaan iyagoo sirdoona? Ma waxay yacni macluumaad arrimahaas mugdi badanaa ku jira, Cabdicasiisow. Dowladda Masarna way shaacisay badda iyo cirkaba in ciidanka ka soo geli doonto oo baddana ay imaan doonaan. Marka waxaa muuqanaysa rabitaanka Masaaridu ee arrimaha Soomaaliya inuu ka gudawan yahay rabitaanka arrimaha Etoobiya ay raadinaysa inay macluumaad ka hesho, yacni inay dabagal ka samayso, inay dagaal la gasho, aba ha noqdo mid sirdoon, aba mid diblomaasiya ha noqdo, aba mid kale ha noqde. Marka
Laakiin madaxweynaha Masar shalay waxa uu sheegay ciidamada Soomaaliya iman doona inay rabitaanka Midowga Afrika ay ku shaqayn doonaan iyo qaanuunka u yaala, cid gaarana aysan halis ku ahayn amnigooda qowmiga ah. Walaac badan oo la qabo, Maxamed, oo taasaa meesha ka saari karaysa, soo maa?
Maya, kama saari karayso. Warkaas waa war diblomaasiyadeed. Qofka sidiisaba haddii uu shaqo qaban rabo, yacni inuu bannaanka keeno qorshihiisa ma. Saad la socotay, Cabdicasiisow, ciidanka Masar hadda qiyaas ahaan dadka yacni wax odorasa arrimaha ciidamada waxay ku qiyaasaan ilaa 10,000 inay ku dhow yihiin. Su-aashu marka waxay tahay, ma cayimna tirada ciidanka AUSSOM. 11,000 kuna loo qoondeeyo Soomaaliya inay ka howlgalaan. 10kaas kun ee Masaaridu sidee uga yacni sidee ku imaanaya Soomaaliya? Madaxweynaha Masar ma caddayn tirada ay soo diri doonaan iyo yacni ciidankaas siday ku shaqayn. Ha, dowladihii hore marka maqaara la bedelaya, ma isbedela lagu sameynaya, reform miyaa lagu sameynaya ciidankii hore loo qoondeeyey Soomaaliya? Ciidankaasi Masar ee badda ah, saan la soconna, ciidanka hadda la qoondeeyey oo loogu talagala Soomaaliya inay ka howlgalaan ciidan bad kuma jiraan qorshaha. Marka ciidanka Masar waxaa ku jira ciidan bad oo Soomaaliya loo soo dirayo. Meelaha marka mugdigu uu ku jiro, culayskuna ay ka imaan doonaan ayay qayb ka tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha Suldaanka TV, Maxamed Diini, oo sidoo kale ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika, si gaaran indhaha uga haya xaaladda Etoobiya, Soomaaliya iyo Masar, oo caawa u warramayay barnaamijka Barrow Show. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeriya oo ku saabsan gobolka aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe dhaha. Saaxiibada nagala socda Facebookana nagu soo biira oo follow dhaha. Wixii aragti ah qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.